Ciidamada ammaanka dowladda federaalka isugu jira nabad sugid, booliis iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga kuna sugnaa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol waxay ka sameeyeen baraha koontarool ee laga soo gala magaalada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo qaar ka mid a xaafadaha magaalada. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sida loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada iyo deegaana hoos yimaada, waxaana sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee nabad sugidda militariga ay bara koontarool oo dheeriya ay ka samaysteen qaar ka mid ah baraha koontarool ee laga soo gala magaalada iyo sidoo kale xaafadaha magaalada. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa baaritaan ku sameynaya qaar ka mid a gaadiidka dhex mara magaalada iyo sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada, waxaana ka baadigoobayaan wax kasta oo lidi ku ah ammaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu sidoo kale qeyb uu ka yahay sida loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada caasimadda oo Galmudug Dhuusamareeb, halkaas oo maalmihi lasoo dhaafay ay falal ammaanka liduku ay ka geysteen ciidamo hubaysan oo ka tirsan Al-Sunnada ku sugan deegaanka Bohol, islamarkaasna la doonaya in la xaqiijiyo ammaanka guud. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan uu socon doono maalmaha soo aadan inta si weyn loo xaqiijinaya ammaanka magaalada. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.